Wixii maanta ka bilaabma ee taariikhda tahay 21-ka February 2021-da, gobolka Banaadir ninkii canshuur bixiyaa ee siiyaa dowladda waqtigeeda dhacay wuxuu la mid yahay asigoo dhiibay canshuur lagu dilayo ee dhiiggiisa nin xalaaleystay dhiigga shacabka taaguleynaya, nin gacan ku dhiigla taaguleynaya. Ninkii dhiibaa mase qofkii shakhsiga ee ku ganacsada gobolka Banaadir ee canshuur bixiya laga bilaabo maanta wuxuu la mid yahay gacan ku dhiiglaha Villa Soomaaliya fadhiyo. Wuxuu la dhigmaa asi kan siiyaa qarandumiska ee argagixisada canshuur siiya iyo kan siiyo dowladda waqtigeeda dhacay canshuur waa isku mid. Labadaas waa gacan ku dhiiglayaal. Waxaan u caddeynayaa, meeshaan ugu caddeynayaa inaadan bixinin lacag lagugu dilayo berito, lacag la rabo in xoog qori caaradiisa lagugu xiro, lagugu xukumo, lacag aan u suubsanayn sharciga waafsacsanayn ee cadaaladnimada. Waxaad canshuurtiina ku bixinaysaan waa inaa ogaataan. Waxaan la hadlayaa ganacsatada gobolka Banaadir. Ganacsatada gobolka Banaadir waa iga degniin, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, haddaad siisaan nus dollar dowladdan waqtigeeda dhacay, ogaada in hantidiina ku burburayso, hantidiina iyo naftiina aad ku burburinaysaan lacagtii lagaa qaaday lagu burburinayo. Marka waxaan idin leeyahay, fikira, fikira, tashta. Raggan waqtigoodu waa dhammaaday, layskuma haysto. Ninkan iska dhaaf inuu mar labaad issoo sharaxee. Yaa war meydkiisaan rabin xataa inuu Muqdisho yaalo, meydkiisa xataa in Muqdisho la keeno ma rabno, aragtidiis iska dhaafe. Marka waxaan nii sheegaynaa ganacsatada reer Muqdisho, gobolka Banaadir wuu tashtay. Maanta saacado ka hor waxaa lagu dilay wiil bajaajle ah. Waxa dilana wuxuu watay dharkii dowladdii dhacday, qorigii dowladda dhacday. Wuxuu mishaar ku qaataa lacagtii adi lagaa qaaday, jeebkaa laga qaaday, canshuurtii adi lagaa qaaday. Wuxuu ku dilay wiil yaroo ganacsataa, wiil yaroo xooggiisa u shaqaysanaya, ilmihiisa u shaqaysanaya ayuu ku dilay oo bajaaj wado. Marka maxaad sugaysiin? Saacadii bar ka hor qarax baa dhacay. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacmatana Ilaah u yasiro. Yaa dhigay qaraxaas? Waa ragga Villa Soomaaliya joogo ee kanduurka ku jiro ee aan la soo dagaaltamaynay dhowr iyo toban sano. Wallaahi iyo billaahi iyo tallah waa isku mid. Waxaan nii sheegaynaa inaad fikirtaan oo aad caqligiina miisaantaan. Waxgarad waa tihiin, waanii ogahay, laakiin waa inaad diidaan canshuurta maanta laga bilaabo. Wax canshuura la bixin karo gobolka Banaadir ma jirto. Gobolka Banaadir wax canshuura la bixin karo ma jirto maanta laga bilaabo. Anaa idin leh, ragga xagga joogaa idin leh, hadday iyaga ka cabsanayaan anaa idin leh. Ninkaanaytina Wuxuu fashila ma leh. Ninkan mowqifkiisa waa cad yahay. Shalay waxay ahayd, wuxuu dhahay waxaan ku dukanaynaa Addis Ababa ciidda. Fashil maaha taas, waa siyaasaddiisa iyo wuxuu damacsan yahay. Maantana wuxuu nin sheegay 2 maalin ka hor, wuxuu nin sheegay isla meeshii 9 sano kadib, wuxuu idinku dhahay haddaad aqli leedihiin, haddaad dadnimo taqaaniin, haddaad dantiina taqaaniin gobolka Banaadirow, wuxuu idinku dhahay in ayna jirin dowlad, ayna dadkan qalad ku joogaan. Habeen hore dadkii qaxay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, raggaanayti iyagaa u dambayn doono, qaxootina ku noolaan doono. Dib bay qaxooti ugu noqonayaan. Muqdishona wax ka yaalo haba yaraatee ma jirto. Lacagtiina ilaalsada, maalkiina ilaalsada, meel sax ku bixiya. Intaas ayaan leeyahay.